Gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye oo gaaray deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa agab ay baahi weyn u qabeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka gaarsiiyay degmadaasi. Agabkan ayaa waxa uu ka koobnaa daawo, raashin, bustayaal iyo agab kale oo fara badan, waxaana ka gudoomay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan. Gudoomiyaha ayaa maamulka degmada Matabaan ugu mahadceliyay sida uu mar waliba u garab taagan yahay ciidanka xoogga dalka.
Saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanka dhinacayga taagan iyo dhammaan dadka, maxaan ku idhaahdaa, khaasatan degmada Matabaan. Waa degmadii uu ka soo bilowday nimankan dagaalkoodu, Shabaab meeshaan ka soo bilowna. Waa degmo runtii iyadoo hadda degmooyinka Hiiraan aysan kategoori gaara iyo kale lahayn, haddana xasuus ugu leh, sabab tahay meesha macno wakti aad muddo ku joogto ee aad howl ka bilowdo ama yaraantaadii aad ku soo kortay ee aad arday ka soo noqon, macnaha wax ka soo baratay iyo kulli, macnaha xasuus gaaray leeyahay, ahmiyad gaarahay noo leedahay xaqiiqa. Waana uga mahad celinaynaa deeqda ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba ayna soo gaarsiiyeen.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Matabaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekeeye ayaa ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka iyo bulshadaba ku mahadceliyay sida ay u garab istaageen halganka dib u xoreynta ee gobolka Hiiraan.
U soo gaarnay inaan qayb ka noqonno halganka iyo dib u xoreynta ka socota deegaankan Yasooman oo khawaarijta iyo maaragtay kooxyaha argagixisada laga xoreeyey, inaan maaragtay ciidamadii qalabka siday iyo ciidamadii dib u xoreynta iyo maamulkii gobolka, guddoomiye Cali Jeyte ugu horeeyo, inaan u mahad celinno hawshii maaragtay ay halkan ka qabteen iyo dib u xoreyntii socotay oo horeyna loo waday, haddeertaana maaragtay in la laba jibaaro loo diyaarsan yahay ayaan maantay maaragtay horeyna u soo gaarnay, maantana halkan u nimiday inaan waxyaabo maaragtay muhim u ahaa in ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan inaan ku dhiirigelinno, oga mahad celinno howlihii halkan ay ka qabteen iyo hadda intay u joogaanba. In marka maamulka degmada Matabaan iyo bulshada degmada Matabaan oo iskaashanayo ayaa maaragtay intaan yartaa hood aragtaan oo maanta halkan soo gaarsiiyey, isku tabaabushaysan oo maaragtay isku geeyey si ay maaragtay qayb uga noqdaan, horena ay qayb uga ahaayeen howlgalkii ka soo bilowday degmada Matabaan oo lagu xoreeyey dhammaan gobolkii Hiiraan. Haddeertaana inta harsan aan rajaynayna inay waqtiyo dhow xoroobi doonto. Marka intaan maaragtay caawimaadii iyo deeqdii iyo dhiirigelintii ma ahayn, waa ka gaari weynay waqti badan ay u baahnaayeen in la soo aruuriyo ama la isu keeno. Howlaha qaarkood ayaa noo saamixi waayey inaan maaragtay ku sii sugno inaan maaragtay dhiirigelintii aruurino oo dadkii, bulshadii iyo deegaankii iyo intaba aan waqti intaas ka badan aan kusii bixinno. Ayaan annagoo daahsan ayaan intaan maaragtay yartaa galabtay halkan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynayaa gargaarka intaan ka badan iyo oo deegaanka iyo bulshadu u baahan tahay iyo midka ay u baahan yihiin ciidamada dib u xoreynta iyo ciidamada qalabka sida oo howlgalkan ku jiro inaan kaalin mugla ka qaadan doono annagoo ah degmada Matabaan ayaan rajaynaynaa, horena aan qayb uga ahayn. Maamulka gobolkana runtii waa ku dhiirigelinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, abaal badanna waa uga haynaa howsha ay ku jiraan oo ay wadaan oo haddeertaan ay maaragtay igu dambayso middan Yasooman. Waa uga mahad celinaynaa runtii. Waxaan leenahay ajar xasanaad Allah idin siiyo. Saraakiisha sidoo kaleeto deegaanka iyo midda ciidamada qalabka sida howlgalkan sida maaragtay lixaad kale uga soo qayb qaatay oo isku maaragtay dhabar jebiyey oo u diyaarsan inay deegaanka difaacaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ayagana waa mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allahu tacaala isku nafaannahay dhammaantana. Waxaan ka midaysannahay in dalkan iyo deegaankan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta.
Ramlo Ismaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.